Professor Cusmaan 80-meeyadii ayaan barta aniga. Wuxuu ii ahaa macalinka hematologyga. Wuxuu ahaa maaragtay 1981da ayuu ii dhigay hematologyga. Macallimiin Talyaani iyo Soomaali isku jirtaa noo dhigi jirtay. Soomaalidu waa yaraayeen runtii. Markaa professorka waxaan ku xasuusanaa inuu soo geli jiray fasalka oo qayb walba uu dusha ka akhrin jiray, uusan u baahan jirin xataa slides iyo buug iyo midba. Waan la yaabi jirin oo dhihi jirin professorka sida Qur-aanka muu soo xafdiyey maadada. Marka runtii xasuustii koowaada waxa weeye aan xasuusta Professor Cusmaan. Maadadiisana runtii aada uga adkaa, imtixaankeedana ma sahlanayn ayada laftigeeda. Marka waxaa la dhihi jiray qofkii medicineka maadadaas hematologyga mara, medicine kale u haray male, bes waay. Marka qofkii arday oo dadaalaya waa ku faraxsanaan jiray, maxaa yeelay fair ayuu ahaa, qof walba wuxuu keensado ayuu siin jiray. Marka aniga waxaa maleysaa markhaati kacayo, waxaan ka mid ahaa dadkii taranta ee looda awaagaas la bixin jiray ka qaata. Kabacdi professorka waa isla soo shaqaynay. Ani groupkayga A+ waaye. Marka waxaan ahaan jiray donor joogta oo mar walba yimaado markii loo baahdo eegaas. Dagaaladii markay dhaceen kadibna waxaan bilownay inaan isla shaqayno oo maaragtay 91kii guddi la sameeyo. Haddaata la sheegayo guddiga gurmadka caafimaadka ayaan xogeyn u ahaa, Isbitaal Madiina xafiisna u ahaa. Asaga iyo Professor Fonk ayaana hogaamin jiray. Markii dambena Senator Dufle ayaa madax ka noqday. Professorka markii la dhisayay ururka dhakhaatiirta 99kiina, dhallinyaradii waaga wax ka joogtaan ka mid ahaayo, qabanqaabada sidaan oo kale u waday. Kabacdina markuu guddoomiyaha noqday, guddigiisa fulinta ayaan ka mid noqday. Professor Gacal oo ka dambeeyay guddoomiyaha ahaana guddiga fulinta ayaanu ahaa. 2006dan aniga laftigeega waxaa noqday guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta. Jaamacadda daduu ka sheekeynaya ee Banaadirna dadkii wax la asaasay ayaan ka mid ahaa. Marka waxaa moodaa professorka inuu ahaa mar walba role model. Jaamacaddana waa ugu dambeeyey oo guddoomiyaha jaamacadda ayaan soo noqdaa iyadana. Marka professorka raadkiisaan ku socdaa, mar walba meeshuu tago ayaan tagaa, wax badanna waa ka bartaa. Waxaan rabaa marka wixii hore oo dhan waa la sheegay, hal waxoo kale inaan ku daro oo ah aniga abbay wuxuu ku dhashay Feerfeer, wuxuuna ku soo koray Beledweyne. Marka abbay, Alla u naxariisto, waa dhintay. Waa ii sheekeyn jiray, wuxuu dhihi jiray 1954tii shaqada markuu raadsaday, referee waxa uu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo Beledweyne ku yaqiinay. Marka taariikhdeenna aniga asaga waxa weeye anoon dhalana iga sii horreysay. Marka intaasaan sii daba socday. Haddana intuu maqan yahay, muasasadda Jaamacadda Banaadir waxay leedahay shirweyne, waxay leedahay cod in la qaado. Anaa wakiilkaa codkiisa inta maaragtay igala wareegi doonto Amaal haddii la yidhaahdo, oo Amaal ay waddanka kusoo laaban doonto. Marka waxaa naga dhexeeya taariikh dheer. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa caawa inaan soo dhaweynayno. Inaan ku dheeraado ma doonaayo, waqtigoo kooban keliya ah. Aad iyo aad. Marka professor waxaan leenahay cimrigaaga laa dheereeyo, maaragtay waqtigaana siisay waxa weeye Allaha kaa barakeeyo, caafimaad degdega Allah ku siiyo, annagana Allah naga dhigo kuwii waddadaada sii raaca. Dhallinyarada naga dambaysana saas oo kaleeto ayaan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa si joogtaado caafimaad qaba noogu soo laabatid haddii la yidhaahdo. Intaas kusoo gabagabayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.